Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan maanta waxaan iskugu nimid, sidii sheekhihii iga horreeyey iyo duqaydii iga horreeyey oga hadleenba, wiilkan yar ee la yidhaahdo Saalim Sheekh Xasan Camey, Sheekh Xasan Canib Camey uu dhalay, inaan muxuu ahaa muslimiinta aan khabarkiisa gaarsiino iyo dhibka haysta dadka muslimiinta ah. Waa jasad keliya, jir keliya weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa isagii lahaa tusaale markuu u sameynayay mu'miniinta say isku yihiin: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi biاsahari waalxuma. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waxa uu leeyahay dadka mu'miniinta marka la eego isku naxariisashadooda iyo isku muxuu ahaa cadfigooda iyo muxuu ahaayey isku kaalmeyntooda marka la eego, waa hal jir oo kale weeye, hal jasad weeye. Jasadkaasi haddii maanta qofka cidi laga qabto ma seexan karo, qaybtii kale ma seexan karto. Saasoo kale ay muslimiinta isku yihiinoo haddii mid iyaga ka mid ah uu wax ku dhaco, waxaa la doonayaa in sidaasoo kale ay macnahaas ay ka turjumaan muslimiinta. Rasuulka calayhi salatu salaam xadiid badan buu arrintan kaga hadlay: almuslimuuna ka rajulin waaxidin, muslimiinta waa nin keliya oo kale weeyaan. In ishtakaa caynuhu ishtakaa kulluhu, wa in ishtakaa ra'suhu in ishtakaa kulluhu. Waa qof keliya oo kale wey. Isha haddii laga qabto qofka, jirkiisoo dhan habeenkaa wuu xanuunsanayaa. Madaxa haddii laga qabto, jirkoo dhan wuu xanuunsanayaa. Marka wiilkaa yar xanuunkiisa sheekha ka sheekeeyey, muddadaa intaa la egna uu xanuunsanayey, anigana aan ka warqabo. Anigu waxaan ahay macallin Jaamacat Almustaqbal, macallimiinteedaan ka mid ahay. Ibraahim Jeele Subiir baa la yidhaahdaa. Marka bal wiilkaasi dadka muslimiinta inay u gurmadaan. Muslimiinta khayr badan baa lagu tuhmayaa, wax badan bay qabtaan, waxyaabahan oo kale si fiican bay uga qayb qaataan. Waxaan doonaynaa, Allah ina barakeeya, inaad ka qayb qaadataan arrintani. Arrintan oo kale waxaa ku baxaya zakaadka, wuu ku baxaya zakawaad dadka muslimiinta zakadooda wuu ku baxaya. Waa qof miskiin ah aan waxba haysanin cilaajkiisa. Marka faqrigii iyo xanuunkii oo macno dheeraad ah ayaa ku jira. Marka in xataa zakawaadkii iyo hantidii muxuu ahaa waajibka ahayd in la bixin lahaa iyo sadaqaad kaleba in wiilkaasi lagu tabaruco oo Ilaah subxaanahu wa tacaala dartii loo niyoodo oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyo, lianna waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Hal naf keliya qofka badbaadiyaayey wuxuu la mid yahay qof muxuu ahaa naaskoo dhan badbaadiyey, dadkoo dhan la badbaadiyuu la mid yahay. Marka wiilkaas noloshiisa aan ka qayb qaadanay saan u badbaadin lahayn. Baaraka Allahu fiikum, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbihi.